الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. شهر رمضان شهر القرآن. Muslimiinta waxa la gudboon oo ay tahay fursadaha aynu kaga faa'iidaysanayna Ramadaan, eenad hubin inaad Ramadaan dambe soo gaari doonto ama anu aan gaari doono, ay tahay inaynu hadda ka noolaanaa, waxa weeyaan fursadda akhrinta Qur'aanka Kariimka, maadaama bishanay tahay bishii Qur'aanka, shahru Ramadaan shahru lqur'aan, shahriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maalmaha Ilaahay Qur'aankaba soo dejiyey. Inaa anzalnaahu fi leylati mubaaraka, inaa anzalnaahu fi leylati alqadr. Habeenka ugu khayrka badan ee ama habeenba ku habeen Allah abuurayba ah ee bishanna ku jira ah ee guurguura ayaa habeenkii ah habeenkii Qur-aanku soo degay. Sida ajligeed dhaqankii rasuulka, saxaabada, taabiciinta, salafka, culimo awdiinkii iyo labeentii la majeeranayeyba, dhaqankoogu wuxuu ahaa in ay Ramadaan Qur'aanka u akhriyaan si aanay bilaha kale u akhrin, u nooleeyaan si aanay bilaha kale u noolayn. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa Sheekhi Maxamed Cabdullaahi Daraas. Waxa uu ahaa mid habeen walba dhammeeya Qur-aanka Kariimka ah. 30-ka jiseed aragtay, maalintii intuu kaga soo bilaabo ayuu habeenkii xagga kale u tuuri jiray. Waa Qur'aanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay, qofka xaraf akhriya Ilaahay 10 ajar buu ka siiyaa. Sidaasuu rasuulku leeyahay. Idin odhan maayo alif laamiim waa xaraf, ee alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, waana 30 ajar. Maxaa inala gudboon, walaalayaal? Qur'aanka aynu u akhrinno si tacabud ah, si aynu ku tadaburayno, si Qur'aanka aynu dhuuxayno, aayaadku ina saamaynayaan, iyo si aynu Qur-aanka Carabi dejinaynaba. Waaynu leenahay jiska akhri oo laba akhri oo saddex akhri oo afar akhri. Qur-aanka aynu ku noolayno. Qur-aanka bishan waa bishii Qur-aanka eh, Qur-aanka aynu ku noolayno oo Qur-aanka ayaanu kaa mashquulinin filmaad daawanaysa, kubadaad ciyaaraysa, eeg hadda, iyo macsi kasii damba, muran, dubnad, laadhuu, geem, waxyaalaha mashquulinaya yaanay kaa mashquulinin. Waayo haddii intaasi kaa mashquuliso, ogobay, Ramadaantaadi way dhaawacantay, ajarkaagii waad weyday. Qur-aankii aad kaga faa'iidaysan lahayd adigoo sooman, aad kaga faa'iidaysan lahayd adigoo taagan, aad ku tukan lahayd, ajarkii waad dayacday. Ee fursadda Ramadaan ku jirtaa maxay tahay? In aynu ku noolayno Qur'aan akhris. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, waarina albaadila baadila warsuqna ijtinaaba, wasala allahuma calaa sayidina Muxamed.